Borjeetooyin horle baa la samayn karaa oo culaysyada magaalada haysta gaar ah, sida qashinka qoyaanka iyo qalaylkaba oo meesha aan ku habboonayn hadda yaalla, meelaha aan dabayluhu ka dhicin, magaalada ka soo aadin oo ka fog meelaha loo baahan yahay inaan giic iyo haadi ka kacin oo aeroboortka ka fog, labada meelood oo dabayluhu ka dhacaan aan ahayn, koonfur iyo waqooyi labada mid oo laga helo biyo mareenna aan ahayn, horta waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo hadda raggaa meesha ka hadlaya gabdhuhuba ay sheegeen, waxaa weeye dadka meelihii loogu adeegi lahaa in la caddeeyo sidii lagu heli lahaa. Waaynu sheegnay oo shalay hadalka qayb aan ka qayb galay waxbaa laga tilmaamay. Waxaa la yidhi dhulkan sidii dowladda hoose ay sheegtay dhul degaan iyo dhul xoolaad bay noo sheegtay inay kala goynayaan, laakiin inta deegaanka loo qiyaasay laftigiisa ayaa wuxuu noqonayaa dhul aan la degi karin oo biyomareen ah oo dad badni hadda ay iskaba degeen oo la yaabay, iyo toga geesihiisa oo ay kor u socdaa, midabkiisii baa kor u socdaa, in guryihii dhinacyada laga dhisay ayba soo dumaan oo toguba la tago, dad badni wax ku gaaraan. Waxaasna waxay u baahan tahay in isagana la howlgalo, laga howlgalo. Kuma ay sida dowladda hoose keligeed, waxaa loo baahan yahay in la adeegsado howlaha adeegayaasha, adeegayada kale oo dowladda, amniga iyo caafimaadka iyo qorsheynta iyo muxuahay deegaanka, mashaariicdaas ay kala hayaan in qaybteeda laga soo geliyo, mid walba qaybteeda ay ka qaato waa loo baahan yahay. Inta dowladda hoose u gaarkaa waxa weeye nadaafadda guud iyo hadal lagu celceliyo wax badan oo biyaha hadda hala sugee markii foyotuur ama systemka suujka loo yaqaan oo inagu aynaan lahaan jirin laakiin adduunyadu ay leedahay, oo ah biyaha gaa waxay dhahaan biyaha cad iyo biyaha madow. Marka xoogaa discrimination baa ku jira, biyaha roobka iyo biyaha wasakhaysan waa ku fiican. Waxaas ciddii aqoon ulena lala isticmaalo, mashruuc gooniyana laga dhigo oo laga sooco kan waa goonidiisa. Borjetooyinka la weydiistay adduunka maxaa mudday socdaan, la iska sii bilaabo oo la qorsheeyo, guddi aan wax kale ka shaqayna, mashaariicda jira oo baahiyaha la tilmaamay keliya madaxa saara ayaa loo baahan yahay. Haddii qoladan hadda aniga nacsuntay oo UN Habitat ay ku heli karto mashaariicdaas qayb ka heli karana oo Cismaan iyo ay ka mid yihiin, haddeerba ha la tiriyo oo gooni intaa loo shirshiro dad kooban ha tilmaameen oo farta ha la fiiqo, xabadxabadaha loo tilmaamo meel meesha loo aadi lahaa. Waxaasoo isu yimaada baa waxaan hadda ka shaqaynayno ay ku imaan karaan.
Mudanayaal, sida aad idinkuba indhihiinna ku aragtaan, waxaa si xawli ah u socda baryahan dambena ku soo batay Garowe, maalinba maalinta ka dambaysana soo badanaya dhismayaasha sandaqadaha tarniiga ah oo laga dhisayo hareeraha waddooyinka waaweyn oo ishu qabanayso, siiba kuwa laamiga ah iyo kuwa mustaqbalka la doonaya in laami la mariyo oo looga faa'iidaysto mashaariicda JPLG. Mudanayaal, shiddada iyo dhibka waa laga hortagaa ee lama sugo. Cudurkuna wuxuu dawo leeyahay inta uu cusub yahay oo aanu ku diloon kuguna faafin. Sandaqadahan horay looma aqoon ee waa shiddo ama dhibaato soo korortay. Haddeer bay arrintani wax ka qabasho leedahay, mudan tahayna in si degdeg ah wax looga qabto, sharcina laga soo saaro. Marka waxaan focus garaynaya waddada tan meelaysana loo bixiyey, laakiin Doctor Jimcaale la yidhaahdo baa laamiga la raba in la saaro, iyadoon laami la saarin baa markiiba hareeraha la dhigay. Waddooyinka aad loo dhigay ee bilicda caasimadda wax weyn u dhimay waxaa ka mid ah waddada Meeraysane oo hadda laamiga ku socdo oo durba hareerihiisa la buux dhaafiyey, waddada Islaam Maxamed, waddada Sheekh Cabdulqaadir iyo waddada Bulsha ee Koonfur aada. Waxaan shaki ku jirin haddii aan wax laga qaban in number one qiimo jab weyn ku dhici doono dhismayaasha quruxda badan ee ay Garowe caanka ku ahay, siiba kuwa ganacsiga loogu talagalay iyo guud ahaan real estate-ka Garowe ee kobcaya. Amniga iyo anshaxa caasimaddu ay xumaanayso waa B. Amniga iyo anshaxa caasimaddu xumaanayso, waayo meel kasta oo sandaqad laga dhiso Markish qayilaadbaa ku hoos jira iyo caways xilli dambe ah oo la gaarayo way dhacday. Markhaati waxaa ka tihiin in taliyo ka mid a ciidankeena booliska lagu dilay halkaas meesha aan ka hadlayay. Markaan ka hadlayeyna ma ayan taagnin, haddana magacyo kalaa loo bixiyey, magacyo foolxun baa loo baxshay. Haddaan marka laga hortegin tala wadaag baynu nahay, talada bulshadu ay bixiso maamulka degmadu ama dowladda hoose ayan qaadan, dhibaatooyin noocaas oo kala dhacay. Waxaan rajaynayaa baa idin kuna kalsoonahay inaad wax ka qaban doontaan arrintan iyo tan shidaalka toban tobanka tallaabo isu jira oo isaguna dhibaato weyn keeni doona. Ugu dambayn, waxaan rajaynayaa inaad qoraalkayga u qaadataan saxitaan iyo guuxa shacabka nabadda iyo horumarka caasimadda iyo guud ahaan Puntland jecel.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.